Siyaasi Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Bari oo ka mid ah hoggaanka sare urur siyaasadeedka Gurmad ayaa ka hadlay arrintii gacanka hadalka ahayd ee maanta dhex martay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Arrintan baarlamaanka ee aynu arkayni maanta, baarlamaanka waxa weeyaan tacab badan baa la soo geliyey, dadku way han weynaayeen, kabala'aan baa loogu codeeyey, gaajaa loogu soo codeeyey. Waxay yimaadeen platform iyo shuruuc iyo qorshe diyaarsan oo dad hore kasi shaqeeyen bay u yimaadeen. Inay doodaan bay ahayd maanta, inay dagaalamaan oo isjiidjiidaan may ahayn. Waxaanu leenahay golahan baarlamaanka ee dhallinyarada u badan, war meesha dood baa taalla, sharci iyo institution baa yaalla. Waxa weeyaan inaad codaysaanoo waxa weeyaan halkii loo butay laysku raacaa bay ahayd. Dagaal meesha ma yaallo, ummaddii way idin eegaysaa, waa idinla yaaban tahay. Ummadda u shaqeeya baan leeyahay. Waxaad timaadeen institutions iyo maxaa dhahday sharciyad lasoo dhisay iyo xeerar laydin ku shaqeeya unbaa timaadeen oo aydan idinku waxba ka ogeyn, idinkoo tay xidhan iyuunbaa laydin dhex keenay inaad ku shaqaysaan weeyaan oo aad raacdaan. Maanta inaad isjiijiidataan haddaad is doonaysaan inaad suuqa iska egataan bay ahayd. Dadka waxa weeyaan ka daayo lugooda ayaan leenahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay sanad guuradii 20aad ee uu qabsaday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo fariin u diray hoggaanka sare ee xisbigaasi.
Oo senior oo maanta 20 jirsaday, waxa weeyaan waxay ahayd maanta in laga barto oo xisbiyada yarar iyo ururada yarar iminka maanta saaxadda siyaasadda kusoo biiraya uu role model u noqdo oo wax ka barto. Laba term doorashuu galay iyo tii saddexaad oo iminka u diyaara. Labadii term doorasho hore waxa weeyaan si fiican buu ugu soo jiray saaxadda siyaasadda. Rag baa hogaaminaya waaweyn oo Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ka mid yihiin. Waxaad moodaa shantii sane u dambeysay inay raggii waaweyn ay ka mashquuleen oo ay xukuumadda kaga mashquuleen oo ay maxaa dhahday xisbigii hor fadhiyaan rag yararoo dhallinyaraa oo aan meel dheer waxba ka arkaynin oo xisbigii liin bixiyey ama la fadhiistay. Shalay waa arkayseenoo waxa weeyaan wuu dansanaa xisbigu, wuu dansanaa. Markii uu soo galay Maxamuud Xaashi ayay islaamihii sacabka isla waayay shanta sannadood ay sacabkii si fiican isu tumeen. Micnaha waxay garanayaan Maxamuud Xaashi inuu yahay nin xisbiyahana oo kaadir weyna oo xisbiga wax wada ku soo kordhiyey. Kelmaddiisi baan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay horta inaad xisbigii soo gaadhsiisay ilaa heerkaa uu 20 jirsaday, iminkana uu horu sii socdo. Xisbigu wuxuu u baahan yahay la dhooba qaado oo dhiig cusub lagu shubo oo dadkan aan meeqaamkii siyaasadeed lahayn aan xisbiga u qalmin laga horguro. Waxaan kaloo intaa u dhaafaya Kulmiye. Waxaan arkaya rag shalay toola hadlaayayoo iska dhigaya xisbiyahano oo dad cambaaraynayey oo xisbiyada kale cambaaraynayey oo reernimo u caayiyey oo qofnimo u caayiyey oo waxa weeyaan wax aynu ka gudubnay in doonaya inay nagu celiyaan, iyagoo oo micnaha waxa weeyaan ama kuraasadooda ku xejistaan ama waxa weeyaan platformka ama platform kale ha ka diyaarsadaane. Dhaqan aan siyaasadda aan ku habboonayn ayay aad moodaysa inay dib inoogu celinayaan. Arrintaasna waxaan leeyahay yaan siyaasaddu way iska godobo badan tahay. Faylashii hore haddii laysu soo fadho, dee nin weliba badharkiifiya uu leeyahay oo waa lasoo fadhaya faylashii hore. Waxaan leeyahay ha laga waantoombo ragga dhallinyarada ee saaxadda siyaasadda kusoo biiraya ee aanu ka mid nahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Gurmad SYB. Sunno xun inaanu ka dhaxallo xisbiyadii hore jiray ma doonayno. Marka waxaanu leenahay arrimaha qabyaaladda ee cunsuriyadda ah ee xisbiyadii lagula dhex jiro ha laga waantoobo ayaan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan hambalyanaya maadaama uu xisbigan Kulmiya markii horena ururadu isagoo furay, iminkana mar labaad uu ku celiyay madaxweynuhu ururadu waa furan yihiin. Anigu SYB Gurmad ahaan waanu diyaarsannahay, dhalinyar ahaan iyo haween ahaan iyo bulsho ahaanba waanu diyaarsannahay. Ururada kale waxbaanu kaga duwannahayo waxa weeyaan dhalinyarada iyo haweenka ayaa hogaaminaya ururkaygan. Sababtaa awgeed baanu anigu kalsooni badan uga qabnaa dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada reer Somalilandba. Marka saaxadda siyaasadda waa soo gelaynaa, ururnimo kama baqayno, kama warwarayno, xisbinimo baanu kusii dagaalamayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana ku rajo weynahay inaanu saddexda xisbiya soo baxa ka mid noqon doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.